Mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka iyo golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta fooda isku daray kulan ay kaga arrinsanayaan diiwaangelinta codbixiyaasha. Kulankan oo dhex maray guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada iyo guddiga doorashooyinka ayaa qaatay saacado badan. Inkastoo aanay saxaafaddu goobjoog ka ahayn, haddana xildhibaanada golaha wakiilada ayaa mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka weydiiyey su-aalo la xidhiidha qabsoomidda doorashooyinka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdirashiid Riye Raac oo markii uu kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in marka ay soo dhammaato diiwaangelinta codbixiyaasha laga go-aan gaadhi doono qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaanu hoosta ka xariiqay inay jiraan caqabado la xidhiidha diiwaangelinta codbixiyaasha. Hadalkan ayuu ka sheegay markii uu soo dhammaaday kulankii ay la yeesheen guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland.
Idin sheegay xog waraysi buu ahaa kulanka iyagu. Waxaananu iska wareysanaynay waxay ahayd arrimaha iyo socdee commissionka oo hadda runtii annana aan ognahay, dee dadkoo dhamina og yihiin oo meesha aada loo eegayo iyo arrimihii doorashooyinka iyo diiwaangelinta ah. Si fiican baanu isugu jawaabnay, si fiican bay su-aalo noo weydiiyeen maaragtay danta qaranka iyo dalku ku jirto, annaguna sidii ahayd baanu uga jawaabnay. Dee waxay la tahay si fiican baanu isula qaadanay wixii aan uga jawaabnay iyo su-aalahayna weydiiyeen. Sidii shaqadu dee ugu fiicnayd ee macquulka ahaydna waan runtii u wadnaa. Xagga komishinka qaranku runtii dee baryahan ba uu howlgal buu ku jiray. Howlgalkuu ku jiray marba dee step bay qaadatayo diiwaangelinta loogu diyaar garoobayo. Waxaa ka mid ah dee shaqaaleyntii gobollada oo lasoo dhamaystiray, waxaa ka mid ah shaqaaleyntii dadkii hawsha fulin lahaa, jaamacadaha in lala xiriiro, tababara in la bixiyo, ma garanaysaa in wixii agabkii lagu shaqayn lahaa dhammaantii dee la locate gareeyo ama la helo meeshuu yaallo ama la ogaado ama la diro ama la doono, ama kii hore yaalay laga shaqeeyo, la gacan mariyo, dib loo eego. Howlaha imika socdaa waa howlahaas, dhammaantoodna sidii loogu talagalay bay u socdaan. Wax caqabada iyo wax cillada oo ku yimina ma jiraan. Insha Allah ilahayna waxaan ka rajeynaynaa ilaa diiwaangelinta la gaadhayo oo bilowgeedu uu ku beegan yahay, weli aan la xadidin, in ay sidaa dee wanaagsan u socdaan. Marka.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.